Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanto fayl gulidayaal, ha ka dhawaada warka hraabnada wartelka laadilin doorada warkaanka doorkan uusan guli doontaan hraabnimadan iyo te na Isniin 28-ka bilo toddobaad 2025. Weliba markaasi kumid ahaa Ambasador Ilyas Cali Xasan, weliba markale lacag deeqa usanka deeqay waa garoonka diyaarado ee degmada Buurhakaba. Maamulka degmada Buurhakaba oo afjo usu ka hadalay taliyaha ciidamada daraawiishta Buurhakaba Maxamed Xasan Aadan Sandheere iyo weliba usug mahadnagay danjir Ilyas Cali Xasan oo mar lamad lacaganka deeqay dhismo garoonka diyaarado ee degmada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Mayba fadaanigeega intiinu intaanka mahadnagna mar lamaad iyo mar saddexaad mas-uuliyiinta degmada Buurhakaba ka jeedaan heer federaal aan ka horeeye la raais ambasadoorka East African name fadhiy Ilyas Ali Xasan oo garoonku markii aan ka horeeytay bilaa shuruud soo lama maalmood lay shaqeeyana bilaa $1000 ka darsaday. Hadda muddo oo 3 bilood markuun walyarnayn dhama una shaqeeya haynoona markii gebageba nagani baasadii dadweynihii iyo iskaa wax u qabsan sheen dhadeen tii dibadaha hanoo deertii ha dhamaatay gebagabadii una roognano maarta shalay fareen una andirnay ninka daagi lacag $500 eedi eeda aan mahadsanyo degmadan walweyn aan qobadi. Warbaahinta un wala ka tabyahayna kaamirooyinka qalab badan oo USA degmadu mayla raayis USA leeya oo lagu hormariyahayo jira 100% eedi eeda aan kama hadnagaana. Mayba aan tan kama hadnagaana mar lamaad iyo mar saddexaad xildhibaan Maxamed Cali oo dadkii aan ka horreeyey oo xildhibaan oo heer federaale oo meelung mayla raayis ee walxa ka darsaday horey $1000 lacageen dhiibi. Shalay markii una sidoo kale oo una codsi injeesini oo $500 aan baahana xildhibaane oo geeka shaqaaladii dhisiya una arnay lacag $1000 ee lama maalmooda dhiibidena aray oo fadhiga una fadhiini haneenka daagay usuna saas oo kale eed eed xildhibaan iyada aan mahadsantalina war una koofilaanayo. Qofka saddexaad oo isla shalay una codsi injeedsanimay bahaayay gudoomiyaha maxkamadda sare ciidamada qalabka sida ee Soomaali Jenaraal Liibaan Alyarow wasiina mar hore sidoo kale lacag $1000 ee eelboorka hanka daagi $500 ee isuna shalay haneen diri. Eedi iyada aan mahadsanta gudoomiye wala koofilaayo deegaanka walan qabsatay mayba kalena mar lamaad iyo mar saddexaad mahadsanta. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Guddiga doorashooyinkii sohdimo tababar anqobadii shaqaale ka shaqeeya u diiwaangelinta dadweynaha ee magaalada Xudura. Wardhaan Aweys Bashiir Aweystimayni faahfaahiya.
Beledka Xudur ee xarunta gobolka Bakool wali ku dareerahaya tababaradinka dambe ee lasiya xubno ka shaqeeya doonaan diiwaangeliyowka dadweynaga ee inis diyaariyahayaan ini iyo ku qeyb qaadaan doorashooyinka qofiyeedka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo fadaha tiniyo ku hirgelida dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Tababarkan oo gebagebe ah yaa lan sameeyay dhalinyarada aqoon-yahanka ee degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ee laha ku huli haanas oo lan tababaraysaday iyo in diiwaangeli lahaayeen dadka. Abukaati Maxamed Cabdiraxmaan nousa hadalin jeediyo use sheegay in ilinku baahanya ilaaliyowka xogda dadka muwaadiniinta iyo diiwaangeliyayaan.
Maybaantaas kadib sii adkeeyey si gaar ah maysan saar oosan fuulo doone mas-uuliyad eedan hoogin. Mas-uuliyaddaas may kumid ahaa ilaalinta sirta codbixiyaha ee maylasinka aaminay oo xogta qofka muwaadanka eley oo usi oo khaasan ah ilaa meeluusa deganyi iyo magaaji iyo sirtiis waliba ay nambarshi walwalba qofta xogtiis oo dhammaystiran oo qofka khaaskan ah yalasinka aamini. Xogtaas sida xeerka doorashooyinka tilmaamow maybuaha saru ammaanuu lankale oo bani aadan ah ma la wadaaga korta xogtaas ada siid mayleerahay oo qofkaas ada ku qortay ku diiwaan gelin cid kale bani aadan ada la wadaaga korta oo ma jarta.
Dhinishay guddoomiyaha degmada Xudur Maad Maalin Emed iyo use la dardaarmay barbaarkan lan tababaraha diiwaangeliyowga dadweynaga.
Hatina geeke wayba roogne kumanaan kun oo mutacalimiin ah ee magali banaan leh anigu durka sugunyiin walbala dhaamaan Runtii aragtiyeedan ka faraxsana dhalinyarada oo jiilka cusube oo maanaa qaabkan hadi geek ku qiib qaadahayte eediyeeda maanaa muhiimadeen le walana sheego doorashada qof mana odayo hayata oon dhan odayana weeyi. Dhalinyarada geeka maanaha aran godoomiye kunagadaas, wasiir kunagadaas, xildhibaan kunagadaas, madaxweyne kunagadaas, wasiir kunagadaas isigu in lamadaw aragtida may la faday markan muwaadinnimo iyo wadaninimo lanka way la faday muwaadinnimo iyo wadaninimo USA deegaanka usan dhaladi wadani kaado maanaha muwaadinkaado loo baahanyi. Runtii nasiib wanaagaas waybu aha ani geeka codeyntii mase qaabkaas una geeka taariikhdii aan surugna oo la dahfuraaye diiwaangelintii doorashooyinka oday lanshaha la dahfuraaye nasiibaan weeldhatan.
Weystimo warteel Karlaadi, Baydhabo.
Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya weliba gobolka Shabeellaha Dhexe ka bandhigtay ciidamada leen diyaariya xoreynta afarta tuule ee markaasi iyo weliba Aadan Yabaala. Saraakiil ku tirsan ciidanka xoogga dalka ee markaasi nayadeeri deegaanka Mirtaqaawe ee gobolka Shabeellaha Dhexe meelason laka diyaariyay ciidamo xoogan siyo un xoreeyan deegaanada markaasi ku maqan gacanta dowladda. Saraakiil iyo weliba goob fagaariyo kala hadalena ciidamada.
Midda kaleeto waxaan u malaynayaa dee ka mid noqoshada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baad u diyaar garowdeen. Tuutihiina waa wadataan, qalabkiina waa wadataan, gaadiidkiina aad ku buufsateen rinjigii xoogga dalka. Marka ka mid noqoshadiisaa diyaar u tihiin baan u malaynayaa. Marka ciddii diyaar u ahna waa qaadan doonaa insha Allahu. Ciidamada la tababar baan qaadan doonaa dhowaan. Kolley dowladdu wafdigay soo diraysaayo intii munaasibka loogu talagalay waa laga qaadan doonaa haddii Alla idmo. Taas markaan ka gudbo, waxaan rabaa hal inaan kula dardaarmo cid kasta oo cadowga inaad iska dulqaataan diyaar idinla ah kaashada. Cid kasta, ciidan dowlad ha ahaato, cid qabiilo wax idin wadda ha ahaato, macalaa ajanab hadduu idin yimaado oo deegaankiina idinla xoran yahay kaashada. Waxaad ka fogaataan cid kasta oo dibidhac dalkiina ku wadda iyo deegaankiina oo rabta cadowgu inuusan laga saarin meesha, ha laga fogaado. Waa iga tala taas.
Ujeeddadu waxay aheeday bal horta raggu soo diyaar u yahay inaan ogaano. Dhowr jeeraan waxaan dhahnay waa la dhaqaaqaa, haddana dhaqaaqii dib uu nooga dhacay. Laakiin wixii daahaa khayr ku jiraa insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay ka rajeeyeynaa markaan dhaqaaqeennu inuu dhammaystir noqdo insha Allah, inaan cadowga insha Allahu tacaala gacan saarno, sida Ilaahay looga bartana inaan ka guulaysanaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Ragga ii muuqda runtii insha Allahu inaan cadowga u istaaginaan rajo ka qabnaa insha Allah. Dadaal dheeriyaa laydinka rabaa, waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa marka annagu ka guddi ahaan ciidanka xoogga wakiilkiisina waa noo joogaa, waa diyaar garownay, wixii nagu dhimanna waa diyaaraan la nahay mar walba. Annaka xaggayna waxba kuma dhinna insha Allah. Idinkaa laydinka rabaa marka qaabkii loo dhaqaaqi lahay waxaan ka sugaynaa saraakiisha ciidanka iyo farsamooyinka hoose. Laakiin raggu waana ka muuqataa, waana rajaynaynaa inuu qalbigoodu saas yahay. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay cadowga naga qabto, anunkunaan markaan ka aargoosanno Shabaab insha Allah. Waa nugu xadgudbeen, sharafkaynay ku duuleen, dadkayna dalkaynay ku duuleen. Nimankaas marka inaan bal meel iska saarno insha Allah oon la xisaabtano. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Wakhtiga na waa qoraxna waa jirtaa, shaqo badanna waa noo dhiman tahay. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala, waxaan u malaynaa sida loo fadhiyo oo loo labisan yahay oo inaan diyaar u nahay. Saas ma taa macnuhu? Diyaar ma u nahay inaan cadowga iska celino? Diyaar ma u nahay inaan deegaanadeenna xuraysanno? Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Cadowga Allaha jebiyo, cadowga Allaha jebiyo, Ilaahay ha naga guul siiyo. Marka saasaa la rabaa insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin 100%.
Intaas landoor gudoon landoorka banaanka haddana fiirino ba kumid ah xaalad nafaqa dare oo iyo weliba kusii teegantaa ama markaasi kusii dara ay tahay Gaza, iyadoona markaasi dignayna laha ku saaray. Ururka caafimaadka adduunka weliba ku dignay nafaqa xumada iyo deertii heerka inkasaray ee Gaza, iyadana markaasi xaaladii marahayta meel khatar ee inkastoo gargaarka hawada iyo markaasi laha ku dejiyahaya iyo radian bilowdeen marinka. Jordan ayaa sheegtay inay markaasi la shaqeeyay Imaaraadka Carabtiyana 25 tan oo gargaare iyo kadaadiyin Gaza axadii kuleed markii Israa'iil iyo ka bilowtay walaaya Ankuweti Xakin xaaladeed ee dagaalka Israa'iil waliba ay sheegtay inay roojaas howlgaladii militariga ee 10 saacadood maalintii qaybiyo ku mid ah Qaziyana markaasi ogolaado doonto marinada gargaarka ee kolonyada Qaramada Midoobay COMBnian ee sheegashada beente ee gaajada ula kacaga. Guud ahaan milasaninkaga warkii hiraawna dortalka laadana caskawi sinadirisiay warnaan weystimo hasaari Maxamed Daadare dhinka murda Injineer Cali Xasan Hayata in warkooda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.